Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal. Dhallinyartaas quruxda badan le waxaa maanta waa farxaddoodii. Waxaan kala qaybgalaynaa innaguna farxaddaas, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda boodhka ahna waalidiinta loo qalinjabinayo jaamacadda Eelo. Maanta waa maalin farxad leh. Sanadku wuxuu marayaa hijrigu waa 1442, bisha Muxaram maanta waa 5. Waxa weeye waxaan leenahay kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay bisha bisheeda iyo in ka dheerba Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Innagana waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilashaba ee jaamacaddan qalinjabinaya, mabruuk mabruuk. Ilaahay ha idin barakeeyo, ishana Allah idin garamariyo, waxa aad doonaysana Ilaahay ha idin gaadhsiiyo.
Waxaan maanta u joognaa ama u dabaaldegaynaa ama iskugu nimidnay inaan la qaybsanno farxadda qalinjabiyaashan iyo waalidiintii ku soo tabcay. Marka anigu ma galayo khudbad dheer gali maayo, in yar oo warbixin ah, inkastoo brochuriskii ama guud ahaan kulliyaduhu qaybaha u kala baxda ay dadku la socdaan, laakiin haddana inta aan ogeyn in yaroo koobanoo warbixina inaan idhaahdo, kadibna aanu imaado xafladdeenna, gundhiga xafladdeenna. Jaamacaddan Eelo waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Waxaana runtii farxad gaara ii ah in maanta aasaasayaashii 2007-dii jaamacaddan furay uu nala joogo Profesor Axmed Xaashi Abiib, taasina ay dufcaddii 10aad ay ku soo beeganto, farxad gaara ay tahay. Mar walbana jaamacaddan markaanu ka hadlayno taariikhdeeda aanu mahadnaq family Xaashi Abiib oo iyagu jaamacaddan aasaaskeedii gundhigu ahaa. Jaamacaddan groupkii ugu horreeyey ama batchkii ugu horreeyey, kaas waa kii 10aad maanta, waxay ka baxeen 2011-kii ayay ka baxeen. Waxaana Ilaahay mahadiya 10-kaa qalinjabinoodba inaan goobjoog u soo ahaa. Marka waxaan u malaynayaa qalinjabintii 10aad daadihinteedii mar haddaan wado, malaha waxa soo socda in laygala wareegi doono qalinjabinnada soo socda. Marka 10-kaa sanaba qalinjabinteedii goobjoog baanu ahaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalinjabinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. In maanta saddexda dhiin, dhiinka jaamacadda Camuudeeda kulliyadda engineerinka, dhiinka jaamacadda Hargeysa kulliyadda engineerinka iyo dhiinka jaamacadda Muqdisho kulliyadda engineerinkuba intay wada waa wada Eelo. Sanadkii hore idinla sheergareeyey. Waxaan idinkugu darayaa maanta mashruuca ugu muhiimsan ee maanta gobolkeennu ay indhaha ku hayaane waa dariiqan Jabuuti iyo Boorama ama Jabuuti iyo Barra isku xidhi doona, oo African Development Bank uu finance garayn doono. Iminka uu finance gareeyey, feasibility studieskiisi uu finance gareeyey. Mashruuca iminka waxaa coordinator ka ah waa arday engineeringa Eela ka baxay. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla qaybsado, 2 sano ka hor waxaa jirtay xog aan idinla qaybsaday anigu oo ku saabsanayd arday kulliyadda computer science-ka arday ka ahayd, oo markaa iyagoo qalinjabin baa waxay samaysteen company bay samaysteen ama business ayay samaysteen online ah, online market ama suuq online-ka ah ayay abuureen. Waxaa loo yaqaanaa Miciin. Waxaad arkaysaa boardka waka miciin.com. 2 sano kadib wuxuu noqday company successfula oo shaqeeya oo shaqana abuuray. Waxaan marka uga faa'iidaysanayaa fursadda sidii caadada noo ahayd inaan idinla qaybsado ardaygii ugu sarreeyey dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka jaamacadda Eelo dhan.
Waa gabadh, intaasoo jeer bay gabadh igu sarraysay. Aanu imaado qaybtii ugu muhiimsanayd ee xafladdan aan maanta isugu nimidnay, waa qaybtii guddoonsiinta shahaadooyinka. Waxaan codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay saro yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba.
Har wali hoos waliba hadalla baa layidhi, hoos waliba hadalla baa layidhi. Hadalka maanta halkan yaalla waa duco, waa dardaaran. Maantaan kula dardaarmayno dhallinyaradan sharafta mudan ee jaamacadda Eelo maanta ka qalinjabinaysa, ee halkan guddoomiyihii jaamacaddu inooga sharaxay waxay barteen iyo tayadooda iyo kuliyada kale yihiinba. Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan ini leh. Ilaahay haynagu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynagu anfaco, innigiyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo, hadday hormuudkeega tahay iyo hadday macallimiinteeda tahayba, waxqabadka iyo waxbarashada laydin soo bareen. Waxaan leenahay adeerayaal, Allah inagu anfaco, abtiyaal. Waalidiintana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro.
Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabinaysa dufcaddii 10aad ee jaamacadda Eelo, dhammaanba kuliyadaha kala duwan iyo waalidiintoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan igu hambalyeynanaa. Taas waa hambalyadii. Dardaarankan waxaan kula dardaarmayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa. Ardayda waxay moodaa markaa leelaa waa la qalinjabinaya in qalinkii la jebiyey oo waxbarashada ay dhammaatay. Dariiqii koowaad baad gashay, dariiqii koowaad ee qalinjabinta. Waxa idin dhiman intaasoo kaloo shahaadadood baa idin dhiman. Waxaan idin leeyahay ha ka daalina ee ku dadaala sidii aad u dhammaysan lahaydeen qaybaha dambe ee jaamacadda ee idin sugayeen.
Marka maanta halka waxaa taalla waa dardaaran iyo duco iyaa maanta halkan taalla. Horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta maanta qalinjabaysa mar labaad, waalidiintii soo saaray ee halkaas soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad baan hambalyaynayaa dhammaantood. Jaamacadda Eelana waan u hambalyaynayaa.
Anigu ka waalid ahaan waxa weeyaan ama afka waalidku hadlaya, runtii farxad gaaray ii tahay in moogtahay inantayda igu sarraysay kuliyadda nursing-ka jaamacadda oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha ku anfaco dhammaantoodba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjabinayaan ardayda jaamacadda Eelo qaybaheeda kala duwan oo ah qalinjabintii ama dufcaddii 10aad, oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardayda kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Maanta waa maalin ay leeyihiin ardadaasi. Waxaan la qaybtamayno wafdiga intaa leeg madaxweynuhu hogaaminaya u yimaadeen, waxa weeye in lala xuso, lala farxo dhalinta qalinjabinaysa. Waxaan marka koowaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii Farxad weyn bay noo tahay maalintan. Waxay ahayd maalin iiga duwan maalmaha kale. Aniga runtii waxaan xasuustaa inaan goofiyada lulaynay oo hawada inaan joogno isku haysanay kuwaandhasalajugasalaamnoo qaadayo. Marka maalin farxad badan weeyi maalinka qofku qalinjabinayo. Allah idin rumeeyo hiigsigiinna iyo hankiinna.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan halkan ka soo qayb galno, annaga uuna hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qalinjabintii 10aad ee jaamacadda Eelo, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ahay agaasimihii guud ee tacliinta sare ooy tahay meeshii ay khusaysay. Ardayda maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiiba.
Waxaan ugu horrayn halkan ka hambalyaynayaa, maanta xafladda la qaybsanaynaa, hambalyaynaynaa ardaydii soo dadaashay, muddo soo waday waxbarashadooda, maanta halka ka qalinjabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waannu leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta 10aad jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa wakti qiimo leh, waa maalin farxad leh, farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiina iyo ka dalkiinu idingeliyeyba ma khasaaro insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Gabadhii halkan number one-ka gashay iyo hablahana gaar baanu hambalyaynayaa, inkastoo sannadahan dambe ay habluhu tacliinta wanka ahaayeen. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa waalidiinta. Waxaan idin leeyahay bal na soo gaadhsiiya wax oo bari oo dhamma idinku idin sugayaa, tacliinta idinkaa laydinka sugayaa, wax walba idinkaa laydinka sugayaa.
Halkan hambalyo waxaan leeyahay ardaydaa qalinjabisay, hambalyo, hambalyo. Waalidkii ku soo tabcayna waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiintii waxbartayna hambalyaan leeyahay. Jaamacadda Eelona waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkaad samaysay. Hadalku waa iska gebagabo. Ardaygumaan mid odhanayaa anugu: ardayow, shaqa jaamacaddii maanta digriigii koowaad baa qaadatay, laakiin weli dariiqu waa dheeryahay. Master baa ku sugayaa, PhD baa ku sugaysa. Inaad fakirto oo muwaadinimo aad ku fakirto ayaa ku sugaysaa.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno dufcaddii 10aad ee qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo runtii laga warramay taariikhdeeda. Aad iyo aad baan nagana haddaannahay madaxdii qaranka inaan ka soo jarmaadno Hargeysa oo aan kala qayb galno farxadda maanta dhalinyartu ka qalinjabinaysa halkani oo ay maalintooda tahay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay mustaqbal wanaagsan baan idiin baryaynaa. Waxaan marka hore mahadda Ilaahay ka sokow anu runtii u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Eelo oo dadaal runtii xooga la muujiyey, jaamacaddana muddo dheer soo waday. Muhiimadda shaqaduna waxa weeyaan sida loo joogteeyo. Maanta wax kastoo bilaabmaaba hadduu la joogteeyo qiimuu yeeshaa. Guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada, intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiina kor sii qaadaysa runtii. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa jaamacaddu wax badan badan iyo waxyaaba ay soo waxay taataabatay dad guulaystay oo jaamacadda soo baxay. Anigu waxaan halkan uga yeedhayaa qof ku dayasho mudan runtii, nin ku dayasho mudan, inaan askari militari ahaa oo wax isbaray oo intuu isagoo ciidanka ah haddana la dhiganayay ardayda secondariga ama ka garab dhiganayay, dabeedna imtixaankii la maray secondariga ka soo baxay form four. Maalintuu form four ka baxay ayuu aniga yimiday oo uu yidhi: "Madaxweyne, form four baan ka baxay, askari militari oo qaranka ciidanka qaranka tirsan baan ahay, waa inaad jaamacadda galaan rabaa," buuri. Ninka halkama soo joojinaya runtii wuxuu gaadhay inankii inuu dhammaysto first degreegii, maantana second degree, labada degree waxaa ku dhammaysto isagoo askarigiiya. Rooble halkaas soo taago. Runtii
Dad waxaa jira fara badan oo jaanis haysta oo aqalkii aabbihii jooga oo kii hooyadii jooga oo haddana waxbarta lagu kala laayahay. Anay ugu dhacday kuwo kanadarka u ahaa ee aqalka madaxweyne ku-xigeenka joogay in waxba bara waaye, nina meel u gaadho laaya. Ninkaas runtii waa kaa dadaalka uu sameeyey isagoo askari ah ayuu ka baxay dugsi sare, jaamacadda qaybtii digrii koowaad, kii labaad maantana qola ka qalinjibay master degree weeyaan. Waa nin ducaysan runtii, waa qof waxyaabaha loo baahan yahay ee ka hadlayno in ummaddu iskaga dayato wanaagga weeyaan. Shahaadadiisina wanaaggaas guddoonsiinayna.